Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeeda odayaal, waa mar kale iyo barnaamij aan kusoo qaadan doono qodobada aasaasiga u ah saxaafadda. Haddaba daawadayaal, bal waxaynu caawa diiradda saari doonaa oo aan qodob qodob u sheegi doonaa waxyaabaha loo yaqaano conduct of ethics ama anshaxa saxaafadda. Haddaba saxafi, fikraddaa doonto aaminsanow, waxaa muhiim ah inaad aqoon u leedahay mihnadda saxaafadda, taasoo ugu yaraan aad ka haysato fikir aqooneed, taasoo kaa badbaadinaysa inaad gasho khaladaad. Haddaba bal qodobada aan soo qaadanayno waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo ah qiyamka saxafinimo. Haddaba waa maxay qiyamka saxafinimo? Qiyamka saxafinimo waxa weeye inaad ahaato daacad, qof geesi ah oo aan ka gaban si uu usoo gudbiyo xaqiiqada dhabta ah, runsheegnimo, taasoo ka madax bannaan arrimo siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba, taasoo kugu dhiirigelinaysa inaad gudbiso war ama warbixin xaqiiq ah oo sax ah. Qodobka labaad, ku dadaal inaad hesho runta oo aad noogu caddayso warbixinta barnaamijka iyo warka si cad oo aad ugu gudbinayso shacabka kugu xidhan ee kaa sugaya warbixinta ay u baahan yihiin. Qodobka saddexaad, ula dhaqan dhegaystayaasha si ixtiraam leh, una jeedi qodob qodob ama war kasta si feejignaan ah, sawirada ugu cadcad, ugu xaqiiqsan, uguna saxsan, adigoo aan ka tegaynin oo qalbiga ku haya dareenka dadka ku waxyeeloobay dembiyada, dagaalada, xukunnada iyo masiibooyinka, qaraabadooda iyo daawadayaashana si tafatiran ugu gudbi warbixinta aad ka soo diyaarisay dhacdadan. Qodobka afraad, soo dhawee tartanka suxufiyiinta kale ee ku dhisan daacadnimo iyo sinaan, adigoo haddana aan marnaba ogolayn inay arrintaasi saameyn ku yeelato qaabkaaga shaqo iyo halbeegaaga oo loo yaqaano standard. Marnaba yaanay noqon kabadintu ama scope waxa loo yaqaano kula hadal hadafka koowaad. Qodobka shanaad, u soo bandhig si aan eex lahayn oo dhexdhexaadnimo leh qodobada, aragtiyada iyo fikirka iska soo horjeeda. Haddaba qodobkani wuxuu ku sheegayaa marka aad doonayso inaad diyaariso barnaamij inaanad dhinac ka rarin ee aad labada dhinac ee aad wax ka soo gudbinayso aad si siman u siisaa waqtiga, mid walbana fikirkiisa aad dhegaysataa una soo gudbisaa si siman. Qodobka lixaad, ogsoonow kala duwanaanshaha bini'aadanimo ee ay leeyihiin bulshooyinka kala duwan, ha noqoto isir, dhaqan, diin iyo caadooyin ay aaminsan yihiin, iyo weliba qaar dabeecadaha shakhsiyadeed, si aad uga soo bandhigto xog aan eex lahayn oo daacadnimo ku dhisan. Qodobka toddobaad, marka uu khalad dhaco markaba aqoonso, si degdeg ah u sax oo hubi in aanu dib dambe u dhicin. Noqo qof saxa khaladkiisa kana fiirsada inuusan xog qaldan u gudbin dadka. Qodobka sideedaad, ogsoonow baahida shaacinta mugdi la'aanta, transparency loo yaqaan afka qalaad, ee wararka iyo ilo wareedyada Ay ka soo baxayaan wararkaasi, adigoo u hoggaansan xuquuqda sida caalamiga ah ee la isku kala qaaday ee ay ilahaasi ay leeyihiin ama ay ka soo baxayaan. Qodobka sagaalaad, kala saar wararka, aragtiyaha iyo faqriyada si aad uga fogaato dabinnada ku tiri kuteenta ah iyo brobagandada. Qodobka 10aad, iska rabtaag asxaabtaada shaqada ee aad isku mihnada tihiin. Taageero u fidi mar kasta oo lagaaga baahdo, gaar ahaan marka ay dhibaato iyo cadaawad ka dhan ah saxafinimada ama saxaafadda lagula kaco. Iskaashi la samee ururada iyo welibana kuwa caalamiga ah sida loo difaaco xorriyadda saxaafadda. Haddaba daawadayaal, caawa qodobadan aan idinku soo gudbiyey waxaa soo diyaariyey Maxamed Ibraahim Biixi Lixle. Waxaan idinkaga tegayaa kulankan kulanka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.